Waa laydin soo qoray, diraysaa laydin keenay, meel dheeraa laga keenay, lacagaa lagu dhiibay, waa la soo qaaday, waa laydin keenay, qorigiyaa laydin keenay, kabihiyaa laydin keenay, wax walbaa laydin keenay. Intaba waxaa inka furan doona nin qabiil la yidhaah oo magaalada inku sugaayo, kuumana gadi doona haddana. War ma ogashiin inuu inka furto? Weligiin qabiil iska ilaaliya. Ani meesha aan ka hadlaayo waa taas. Waxaad ogaataan ninkii qabiil la yidhaah calaamadda hadda garabkaaga ku dheggan fiiri, nin walba calaamadda fiiri, tan besa kuma siin kara, wax kale iska dhaaf. Laakiin nidaamka dawliga, dowladda ku soo qoratay mishaaray ku siinaysaa, dharay ku siinaysaa, meelaa seexatay ku siinaysaa, raashinay ku siinaysaa. Waxaad dalkaaga ku difaacato ood ku caraysatana waa ku siinaysaa, qabiilna intaa kuma siin karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.